Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 20-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah maleeshiyada Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo beesha uu ka soo jeeday ninkii isku qarxiyey albaabka Hotel SYL. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo samaysanaya isbahaysi mucaarad oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Farmaajo berri uu ku wajahan yahay magaalada Garawe. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo guddoomiyihii degmada Waaberi oo lagu hordilay caruurtiisa iyo xaaskiisa. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Qoryooley. Bangaladesh oo diiday in la weeraro markabka dalkeeda laga leeyahay ee u afduuban burcadbadeeda Soomaalida. Midowda Afrika oo xaqiijiyey in dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeynayo howlgalka ATMIS. Iyo Itoobiya oo xabsiga dhigtay koox waday qorshe afgembi oo ka dhana Abiy Axmed. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si markasta uu kugu soo dhaco wararka halkan 24-ka saacan ku baahino. Oo muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, waana taageerada ugu weyn ee aad janalka u samayn karto. Sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Waana ku mahadsantihiin sidaad mar walba ula socotaan wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo beesha ninkii isku qarxiyay albaabka Hotel SYL. Maleeshiyada Shabaab waxay baahisay waraysi laga sii duubay ismiidaamiyihii fuliyey qaraxii ugu horreeyey ee lala beegsaday Hotel SYL ee 14-ka bishan la weeraray. Ismiidaamiyaha magaciisa waxa uu ku sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaasoo ka mid ahaa kooxda ismiidaamiyaasha Shabaab. Waxaanuu ka soo jeedaa beesha Cayr ee Habargidir, waxaana isku beel yihiin agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaada. Waraysiga laga sii duubay ismiidaamiyaha ayaa lagu sheegay inuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 2004-tii, waxaanuu ahaa 20 sano jir, isagoo ka mid ahaa maleeshiyada Shabaab ee ka howlgasha gobolka Mudug. Wax faahfaahin ah lagama bixin weerarka maleeshiyada Shabaab ay ku qaaday hotelka SYL, balse Shabaab waxay sheegteen in gaari qaraxyo ka buuxaan uu ninkan ku daafuray weerarka hotelkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa weli baaraysa sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay inay galaan xayndaab aada loo sugo amnigiisa. Weerarkan oo fajicisan noqday ayaa waxa uu ka dhacay xayndaabka madaxtooyada qaranka oo ah meel aada loo ilaaliyo ammaankeeda, waxaana soo baxaysa in maleeshiyada Shabaab ay weerarkan u adeegsatay xeelad cusub. Maleeshiyaadkii fuliyey weerarkii SYL ayaa kontaroolada adag ee laga ilaaliyo madaxtooyada waxay kaga gudbeen kaarar aqoonsi, sidaa ay warbaahinta u sheegeen ilowreedyo amni oo ka gaabsaday in magacooda la xuso. Markii ugu dambeysay ee gaadiid qaraxyo sida ay ka gudbaan kontaroolada caasimadda waxay ahayd dhammaadkii bishii Nofembar 2022-kii, xilligaas oo la weeraray Villa Rais, markaas oo ninkii loo haystay inuu gudbiyey gaariga la ogaaday inuu ahaa darawalkii hore ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ninkaas uu baxsaday dhanka maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kalena Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Garawe. Waxaa lagu wadaa in maalinta berri oo Khamiisa magaalada Garawe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland uu gaaro wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Garawe waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaas ku tegayo. Ujeedada safarka Farmaajo waxay tahay sidii kulamo uu ula qaadan lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kale ee maamulkaasi. Xogaha gaarka ee uu helay janalka Dabagalka Wararka waxay sheegayaan in madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay samaysan doonaan isbahaysi mucaarad oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadaba ay kasoo horjeedaan habka uu hadda wax u maamulayo madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa mid si weyn kaga soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda waxaa muuqata inay ka midaysan yihiin mucaaradnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku weheliya madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi kara shirarka ay Garawe ku yeelan doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Docda kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil argagaxle oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi, marxuum Mahad Maxamuud Boorow. Marxuumka waxaa falkan u geystay askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo shalay ay ku murmeen ciyaar ka socotay gudaha xarunta degmada, siday noo sheegeen goobjoogayaal. Muranka ayaa yimid kadib markii marxuumka uu ka kiciyey askariga oo fadhiyey qaybta VIP da ee garoonka degmada, taasna uu ka carooday askariga oo markii dambe qoray usoo qaatay guddoomiyaha isboortiga Waaberi, waxaanuu ku weeraray gurigiisa, isagoo maanta u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaastii lagu furay. Wararku waxay intaas ku darayaan in askariga geystay falkanna oo isku dayay inuu baxsado in gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliska Soomaaliya. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Mahad Boorow lagu hordilay caruurtiisa iyo xaaskiisa, taasina ay tahay ayaan darra aada weyn. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya oo ka codsaday in tallaabo adag laga qaada eedeysanaha si loola aaso marxuumka oo hadda la geliyey frinjiyeer. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal argagax leh oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay saameyn ku yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda. Dhinaca kalena, Midowga Afrika waxay xaqiijiyeen in dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeynayo howlgalka ATMIS. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin ayaa xaqiijiyey in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS uu dalka ka bixi doono bisha Disembar ee soo socota. Balse wakiilka Midowga Afrika waxa uu sheegay inuu jiri doono howlgal cusub oo daba socda bixitaanka ATMIS, kaasoo uu ku sheegay inuu ka dambeeyey codsi rasmi ah oo Soomaaliya gudbisay. Hadalka ergeyga Midowga Afrika ayaa daba socda booqasho oo Isniintii ku tegay magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland si uu xaqiijiyo howlgallada taageerada nabadda ee socda, korna loogu qaado niyadda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4000 oo askari oo dheeraada, kuwaasoo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya kala baxay 5000 oo askari, waxaana uu wareejiyey 13 xarumood ay ku wareejiyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya inta lagu guda jiray wejigii koobaad iyo labaad ee dhimistii sanadkii hore. Inta booqashada uu ku guda jiray wakiilkan waxa uu ku booriyey ciidamada Kenya inay ka feejignaadaan maleeshiyada Shabaab, waxaanu ku ammaanay sida ay u diyaariyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya si mas-uuliyadda amniga ay kala wareegaan ATMIS. Geesta kalena, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lala beegsaday xeero ay leeyihiin ciidamada ATMIS, balse xilligaas waxaa ku sugnaa saraakiisha amniga degmada iyo ciidamada booliska. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhex dhacay gudaha xerada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan laba askari oo midkood uu ahaa taliyo unug magaciisa lagu soo koobay Sandheere, halkay ku dhaawacmeen saraakiil iyo askar kale oo goobta joogtay. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha booliska Qoryooley Cali Waal iyo Cabdikariin Cadow oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda ee degmada, sidaynu sheegeen ilawareedii xilkasa. Dhanka kale, lama soo warin khasaare gaaray ciidamada ATMIS, mana cadda sida miinada lagu geliyey gudaha xeradooda, taasoo ay ka dhasheen su-aalo iyo tuhun aada u xoogan. Maleeshiyaadka Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan loo adeegsaday qarax miino, waxaanay sheegeen inay ku dileen saraakiil iyo askar badan, waa sidii hadal ku dhigeen. Dhinaca kalena, Bangaladesh ayaa diiday in la weeraro markab dalkeeda laga leeyahay oo u afduuban burcadbadeeda Soomaalida. Markabka MV Cabdulaahi ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa weli lagu haystaa xeebaha deegaanada Puntland, iyadoo milkiilaha markabka SR Shipping iyo mas-uuliyiinta dowladda Bangaladesh ay meesha ka saareen in la weeraro markabkaasi.
Waxay sheegeen in mudnaanta la siinayo badqabka shaqaalaha la socda markabka. Qorsheed Alam oo ka tirsan waaxda badda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bangladesh ayaa ku adkaystay go'aanka ku aadan in laga fogaado faragelinta hubaysan. Maamulaha guud ee SR Shipping, Mihirul Kariim, ayaa xoojiyey mowqifkan, isagoo sheegay in badbaadada shaqaalaha ay tahay mudnaantooda ugu sarreysa. Waxaana uu xusay in meel wacan ay u marayaan xiriirka ay la sameynayaan kooxaha burcad badeeda. Si kastaba, shirkadda ayaa warbixin ka heshay kabtanka markabka oo kula soo xiriiray taleefanka satellite-ka, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan shaqaalaha markabka ay xaaladoodu wanaagsan tahay, ayna si wanaagsan ula dhaqmeen burcad badeeda. Markabkan oo sida 55,000 oo tan oo dhuxula ayaa ku sugan meel 4 meel u jirta xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland tan iyo markii laga qabsaday meel 600 oo mayl xeebta u jirta toddobaad ka hor. Sida laga soo xigtay falanqeeyayaasha badda, burcad badeeda ayaa sugaya in la siiyo lacag madax furasho ah. Sabtidii, ciidamada badda Hindiya ayaa ku guuleystay inay soo furtaan shaqaalihii markabka MV Ruen oo burcad badeeda Soomaalidu qafaasheen Disembar 2023. 40 saacadood oo dagaal uu socday ayaa la qabtay 35 burcad badeeda kadib markii ay isu soo dhiibeen, waxaana lasoo badbaadiyey 17 shaqaale oo la socday. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa xabsiga dhigtay koox waday qorshe afgembi oo ka dhan ah Abiy Axmed. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya waxay sheegayaan in dowladda ay xabsiga u taxaabtay koox isku diyaarinaysay inay afgembiyaan dowladda Etoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed. Ilaa 50 qof ayaa la xiray kadib markii looga shakiyey in ay wadeen qorshe ay ku afgembinayaan dowladda Abiy. Shan ka mid a dadkan waxaa lagu xiray caasimadda Addis Ababa, kuwaasoo si gaara loogu eedeeyey inay isku dayeen qorshayaal lagu dilayo saraakiil, islamarkaana lagu afgembinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday oo baahiyey qaar ka mid a warbaahinta gudaha. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Etoobiya oo raggan soo qabtay ayaa sheegay inay horiyeen rabshado amni darri oo ka jira caasimadda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.